Daawadayaal, ma ogtihiin dadka Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya ku nool ee isticmaali jiray budada Johnson and Johnson powder la dhaho ama powderka la yidhaahdo Johnson and Johnson Baby Powder oo ilmaha loo mari jiray, dadka waaweynna ay marsan jireen, meelaha baarbeeriyaasha Soomaaliyana laga heli jiray, dadka isticmaali jiray intooda badan waxaa ku dhacay kansar noocyadiisa kala duwan. Gudaha Maraykanka waxaa ka furan dacwado 76,000 oo kiis ay dadka Maraykanka ay fureen oo ay magdhow u heli doonaan calaa qof $76,000. 5.5 bilyan ayaa hadda shirkaddu si hordhac u sheegtay inay bixi doonto. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool, gudaha Soomaaliya, Muqdisho, gobolada, ha noqoto Kismaayo, ha noqoto Garowe, ha noqoto Baydhabo, ha noqoto Dhuusamareeb, ha noqoto Beledweyne iyo Jowhar, ha noqoto meel kastoo Soomaaliya kamid ah, inay xaq u yeelan u leeyihiin ama mataqaanaa u yeelan karaan calaa qof inuu helo $76,000 oo doolarka Maraykanka u helo magdhow haddii uu qabo kansar oo isticmaali jiray budadan ama powderkan la yidhaahdo Johnson and Johnson Baby Powder. Soomaaliya waa laga isticmaali jiray powderka, anaa hubo dadka Soomaalida isticmaali jireen, carruurta loo mari jiray. Qofka cadeymahayo qabo cudurka kansarka isticmaali jiray powderkan, waraaqihii baaritaanada ee haysto oo isbitaalada iyo daawada uu qaadan jiray chemotherapy-ga, waxaa u furan inuu dacwadan Maraykanka ka socotay 76,000 ee kiis inuu ku dhex darsado, isagoo u marayo lawyerada Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya oo dacwadda u bilaabi karo. Calaa qofna wuxuu heli karaa $76,000. Fursaddaas Soomaaliya u bannaan tahay. Dowladaha kale hadda way bilaabeen, Afrikaanka si hoose u wadaan. Dowladda Soomaaliya u furan tahay, wasaaradda caafimaadka kiiskan bilaabi karto. Xogta iyo sida hanaanka loo maraayo ciddii u baahan waa iga soo warsan kartaa informationka. Waxaan la xiriiray lawyer Maraykan oo heer federaal ah, waxayna ii caddeeyeen arrimaha inay dhaqaajin karaan, dadka Soomaaliyeedna ay heli karaan magdhow nooc kasta oo dadka caalamka, khaasatan dadka Maraykanka ku nool ee dhibanaha u noqday shirkadan ee marsada powderkan isticmaalay, sida ay xaqa ay u leeyihiin inay helaan iyo xuquuqda ay helaan ay dadka Soomaaliyeedna heli karaan haddii u noqdaan dhibane ama dhibanayaal u noqdaan shirkadan oo isticmaaleen powderkeeda. Daawadayaal, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago powderka ama powderka la yidhaahdo J&J Johnson's Johnson's powder. Waa taqaaniin, waa powder ku jira caag ee loo isticmaali jiray in la mariyo ilmaha markii loo qubeeyo ayaa loo mari jiray korka, madaxa iyo gacmaha. Waxaa kaloo Soomaalidu aad u isticmaali jiray ilmaha cafaayadda markii laga furo ayaa laga mari jiray, cajirada geesaha laga mari jiray. Dumar badan oo Soomaaliyeed waa marsan jireen. Meelaha baalbeeriyaasha ee timaha lagu jarana waa laga marsan jiray oo waa la dhigi jiray, oo meelaha barber shopska way ooli jireen budadan la yidhahda Johnson is Johnson. Inta badanna waxay ku imaan jireen waayihii dambe baby shopping, mataqaanaa shopping setka ama boxka, sanduuqa yar ee lagu keeno shoppingka ilmaha ayay ku jiri jireen. In fact, waxaa jirta xataa shampoo ayadoo ahaa jirto, Johnson is Johnson's lo shampoo, baby shampoo ah, ayadoo saliidaha jirto. Laakiin hadda waxa aan ka hadlaya waxay tahay budada powderkan ka hadlaa. Micnaha powderkan caaga ku jira cad noocyo kala duwan asoo ah ayuu yimid Soomaaliya oo ganacsatada Soomaaliyeed ay keentay, ay ka keeneen dalal badan oo caalamka. Inta badan waxaa soo saara Maraykanka. Marka waxaa lasoo sheegaa in dhibaato ay ka timid oo markii dadku isticmaali jireen ay ogaadeen inuu ku riday kansarka la yidhaahdo ovarian cancer ama kansarka hidasidaha. Marka ovarian cancerka waxaa la yidhi powderka talc waxaa ku jirtaa la yidhi obsess kansarka la yidhaahdo oo saameynta u keeno unugyada jirka bini'aadanka. Waxaa la ogaaday dadka chemotherapy-ga qaatay ama daawada kansarka lagu gubo, waxaa la ogaaday kansarka dhiigga, midka maskaxda, midka naasaha ee dumarka inuu keeno ayaa la ogaaday Johnson and Johnson's powderkan, budadan talc. Ayaduna waxay leeyihiin talcka ku jiro budadeena waa budo cancer free ah oo aan cancer lahayn. Marka waxaa la samaystay talc litigation settlementiyaa jiro, dacwado la xiriira arrintan oo budada laga sameeya powderkan sharci ahaanteeda iyo caafimaadkeeda ayaa dacwad laga keenay gudaha Maraykanka. Waxaana dacwadda gudbiyey 76,000 oo qof ayaa kiisas abuuray oo la kaashada lawyero federaal ah ee gudaha Maraykanka. Eedeyntii marka la soo jeediyey, markii lawyeradii ay baareen, waxay xaqiijiyeen dadka sheegashadooda ama claimskooda inay yihiin wax xaqiiqa oo waxay keeneen cadeymo. Dadku waxay keeneen waraaqo, mataqaanaa biopsy ayay sameeyeen, diagnostic reports ay keeneen, warbixino daaweyne iyo caafimaad, isbitaallo ay tageen, baaritaano la sameeyey, daawo ay qaateen, kiisas case evaluation ay sameeyeen oo individual basis ah oo qof kasta loo baaray. Marka Johnson and Johnson marka hore way iska diiday eedeymaha oo iska fogeysay shirkaddu, oo waxay tiri wax eedeymahan baseless mataqaanaa accusations waa ama claims, wax aan sal iyo raad lahayn waa. Marka waa null and void ka dhigtay lawsuitkii loo soo gudbiyey iyo dacwadda laga gudbiyey iyo mataqaanaa talc muxuu ahaay settlementiga marka laga hadlaayo muxuu ahaay lawsuitka. Marka waxay sameeyeen dacwadihii waxay dib ugu celiyeen lawyeradii federaalka ahay. Waxayna isku dayeen inay qareen qabsadaan, ay doodaan, marka qaar inay xataa lacag baxshaan. Way suurtageli weysay oo claimska 70 iyo 76,000 cases, 76 case ayaa miiska taalo. Marka way adkaatay inay ka gudbaan dacwadahan lawyeradan experiencedka ama khabiiradan heerka federaal ah ay soo diyaariyeen. Marka waxay marka hadda go'aansatay inay baxshaan 5.5 bilyan oo dollar oo dollarka Maraykanka inay baxshaan. Marka individual muxuu ahaay qofka shaksiga lacagta uu helayo waxaa lagu qiyaasay 72,000 ilaa iyo 76,000 oo dollar oo dollarka Maraykanka ah. Meelaha qaar waxaa la sheegaya inay ka badan karto lacagta intaas, inay ka yaraa karto, laakiin cad meeshay ugu dhexeyso oo micnaha dhexdhexaadnimada marka la fiirsho heerka lacagta qofka uu heli karo, individual benefitka uu heli karo, shakhsiga faa'iidada uu helayo oo ka helayo kiiskan waxay tahay 76,000 ilaa 72,000 oo dollar inta u dhexeysa celcelis ahaan averageka marka la fiiriyo. Marka hadda claimsku waxay ay fooda saarayaan, micnaha waxay xoogga saarayaan gudaha Maraykanka ayay xoogga saarayaan. Dadkan waa dadkii isticmaalay powderkan ama powderkan isticmaalay in muddo isticmaalayay, qaar caruurtooday ay mari jireen, qaarna ayagaa isticmaali jiray. Caddeymihii keeneen. Marka maadaama ay kiiskan uu ku saabsan yahay gudaha Maraykanka, waxaan aan isku dayay inaan baaro dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga ee isticmaali jiray budadan ee powderkan mataqaanaa Johnson and Johnson la yidhaahdo inay xaq u yeelan karaan magdhow ahaan lacagtan la bixinayo, inay xaq u yeelan karaan hala kaashadaan dowladda Soomaaliya iyo lawyerada federaalka ee Maraykanka. Waxaan soo ogaaday marka hadda maadaama gudaha Maraykanka ay tahay, waxay ii sheegeen lawyerada inay wixii Maraykanka ka baxsan ay qaban karaan dacwadaha qaban karaan ee ku saabsan arrintaas, dadka Soomaaliya joogana ay xaq u yeelan karaan inay helaan magdhowgaas 76,000 oo dollar ah qofkii inuu heli karo. Laakiin laga rabo qofka inuu keeno caddeymo inuu ovarian cancer uu qabo, inuu qabo maaragta muxuu ahaaye kansarka noocyadiisa kala duwan, inuu isticmaali jiray Johnson and Johnsons powderkan la yidhahdo inuu isticmaali jiray, ama asiga ha isticmaalo ama ha u isticmaalo caruurtiisa, inuu keeno reportyo iyo diagnostic reports oo warbixino isbitaallo iyo dhakhaatiir ay daaweeyeen, baaritaano la marsiiyey, inuu chemotherapy qaadan jiray, daawada kansarka qaadan jiray, muxuu ahay in dhakhaatiirta oo tegay waraaqahoodii, waqti uu isticmaali jiray, haddii uu haayo masawiradii oo budada uu isticmaalaya powderka nuuciisana okay, hadduusa haynin laakiin intaan keeno iyo da'diisa oo keeno, kadibna lawyerada Maraykanka ee federaalka ee lala kaashado, kadibna dacwad saas loo furo ee loogu dhex daro 76da kiis ee socoto murankooda hadda, si dadka Soomaaliyeed ganacsatadu u keeneen arrintan. Ganacsatadu ma oga, way iska keensadeen, ganacsadaan u keensadeen, laakiin dadka isticmaalay ee dhibkan la nool inay heli karaan magdhow qofkiiba 76,000 oo dollar uu heli karo. Maxaa yeelay budadan dad badan oo Soomaalida isticmaaleen, daawadayaal. Dadka Soomaalida maanta qaybo kamida waxay qabaan kansar. Waad aragteen dadka Soomaalida caafimaadka u tagay Hindiya, kansar noociisa kala duwan ay qabaan, lamana yaqaano dadka meesha u yimid kansarka. Marka haddii ay dadka samaysan karaan muxuu ahaay baaritaano iyo warqadahooda aruursan karaan inay isticmaali jireen ee dhabka ahayd waqtiga isticmaali jireen ay soo sheegaan, kiisaskan lagu daro, waxay keeni kartaa inay helaan magdhow qofkii oo helo 76,000 oo dollar. Waxaana jirta, daawade, hanaanka loo maraayo dacwadahan inay kala duwan yihiin. Waxaa jiro lawyerada qaar ee federaalka ee Maraykanka inay lacag ku shaqeeyaan, qaarna inay si free evaluation case inay sameeyaan, waxa la yidhahdo qiimeyn oo mataqaanaa case inay sameeyaan marka hore, laakiin ay ku shaqeeyaan contingency muxuu ahaay plan iyo money, lacag ay hadhow dib marka caseka guuleysto ay lacag qaataan, hadduu guuleysanna ay ku dhaafaan, laakiin marka hore ay ku sameynayaan free evaluation case waxay dhahaan, oo qiimeyn caseka in marka hore lagu qiimeeyo casekaadi, la address gareeyo, la daraaseeyo, ayaga ay caddeymihii aruuriyaan, warbixintii ay diyaariyaan, ay miiska saaraan, warbixin aysan Johnson and Johnson's powderka companigan aysan ka gudbi karin oo markii miiska la saaro ay ku adkaan karto inay ka keenaan dood iyo muran, kadibna ay si duuduub u aqbalaan ayay diyaarin karaan lawyeradan. Waa rag khabiiraha oo ku takhasusay arrimaha Dacwadaha heer federaal iyo heer kale mataqaanaa ee mataqaanaa caalami oo dacwadaha Maraykanka ka baxsan xataa ay kusoo dari karaan kiisaska Maraykanka ee mataqaanaa iyagoo u raadinaya qiil iyo cadeymo inay xaq u leeyihiin dadka ka baxsan Maraykanka xataa in haddii waxa dadka gudaha Maraykanka ka dacwoonayaan waxa lamida ayagana ay ka dacwoonayaan dunida meel kasta uga nool yihiin, inay Maraykan kaliya yihiin ama documenti ay haystaan basaboor Maraykan kuma xirno. Waxay xaq u yeelanayaan inay dacwadahooda si isusiyo loo qaado oo hal meel lagu wada qaado, xuquuqda kuwaan Maraykanka jooga ay leeyihiin ay yeelanayaan, iyagoo diyaarinaya hab sharci oo dadkaas banaanka Maraykanka dibaddiisa ku nool iyo wadamada kale caalamka ay sida dadka Maraykanka gudihiisa jooga dacwadahooda ay uga dhigi karaan kuwo lamaansan oo hal meel hal qaanad ku wada jiro, kadibna ay ugu raadin karaan xuquuq dhammaystiran. Ogaawna lawyerku marka uu cadeymaha kuu diyaariyo iyo xogta warbixinta, lacagtana aa hesho $76,000, lawyerku wuxuu individual basis ku leeyahay qofkii, wuxuu ku leeyahay lacag $30,000 ayuu ku leeyahay qofkii. Marka halkaas waxaa waaye qofka $30,000 ka go-eyso, 46,000 oo doolarna qofkaa qaadanayo. Marka waa faa'iido dabcan markii si loo fiirsho. Dowladda Soomaaliya ma u bannaan tahay arrintan? Yes, waa u bannaan tahay dowladda Soomaaliya. Weliba wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa ay ku habboon tahay inay hadda bilowdo, lawyerada Soomaaliyeed oo gudaha Soomaaliya joogan inay kiiskan bilaabaan, dadku soo wareystaa, xogta keenaan, kadibna loo gudbiyo lawyerada heer federaal ee gudaha Maraykanka. Marka lawyerada free evaluation caseka sameeyo ee sida lacag la-aanta marka hore ee bilaashka ku qiimeeyo kaysaskii ku qabto ee dacwadihii dhiso waxaa kamid a Roderick Johnson and Johnson Lack Litigation Settlement Dispute qolada ay dhahaan, qoladan ay dhahaan muxuu ahay Kevin and David Johnson and Johnson lawsuit, qoladan kale ay dhahaan Roderick Rondon lawsuit Johnson and Johnson free evaluation case, Minneapolis, Minnesota ayay degan yihiin. Kuwan kalena Washington DC, waa duleedka Virginia ayay degan yihiin. Marka centeradooda iyo xarumahooda wuxuu dhan informationkooda waa la helaa, waa la heli karaa. Dadka Soomaaliyeed marka ay diyaariyaan dacwadda waxay u marsii karaan lawyerada heer federaal, ayagaa safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ka keenaya marka dhaqaajin oo push gareyn kiiskan dadka Soomaaliyeed in lagu daro 76,000 ee qof ee Maraykanka gudihiisa ee ka furan dacwadaha ka furan, si looga dhigo marka dacwo isku mid ah looga dhigo, dadkuna uu xuquuqdooda u helaan. Marka arrintaas waa jirtaa, daawadayaal. Fursadaasaan rabaa inaan dadka Soomaaliya u sheego inay u furan tahay, dowladda Soomaaliya ay bilaabi karto, shakhsiyaadna ay bilaabi karaan caadiga. Dowladda keliya kuma xirno. Dadka dhibkan gaaray waa dacwadahan waa furan karaan, si shakhsi u furan karaan. Dowladda Soomaaliya hadday ayada rabto inay magdhowda hesho, kadibna dadka Soomaaliyeed ay wax ka siiso, way u furan tahay fursadaas oo wasaaradda caafimaadka way furi kartaa kiiskan inay bilowdo baaritaankiisa, la kaashato lawyerada gudaha Soomaaliya, kadibna dacwadihii la dhiso ilaa heer federaal, lawyerada Maraykankana loo gudbiyo. Hadhow magdhow ka soo baxo. Marka dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, lawyerada Soomaaliyeed iyo kuwa heer federaal ee Maraykanka ayaa kala qaybsanayo lacagaha kasoo baxa ee dadka ay u helaan magdhow ahaan u helaan, maadaama dhibanayaal ay u noqdeen isticmaalka Johnson and Johnson's powder. Marka intaasaan raba daawada inaan idiin sheego. Kusoo dhawaada Rusheeg Media Network. Videoga meel dheer gaarsiiya, asxaabtii la wadaaga, qaybta hoose commentina igu soo qora aragtidiina si in la tahay. Inta muuqaalkan muuqaalku isku arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.